Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo xiise leh oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrency-ga iyo waxa laga filan karo suuqan mustaqbalka. Haddii aad tahay qof maalgashada oo cryptocurrency u maalgashan yahay amaba qof xiiseeya oo suuqan la socda, sidaa wada ogsoontihiin, suuqan waxaa ku yimaada hoos u dhac aad u weyn. Barnaamijkeena waxaan iskula fiirin doonaa maxay tahay hoos u dhacan suuqa ku yimaaday ama sababta ka dambeysa maxay tahay, halkee buu gaari karaa suuqani oo u socdaa, iyo muxuu ka bedeli karaa madaxweynaha Trump ee dalka Mareykanka suuqan, saameyn intee leeg buu ku leeyahay ama suuqan saameyn ku yeelan doonaa aad u weyn. Waayahay, maxay yihiin tiknolojiyadaha soo baxaya ee horumarka ka sameyn doona suuqan ee dhowaan soo bixi doona? Waxyaabahaas oo dhan waxaan iskula fiirin doonaa barnaamijkeena maanta. Intaanan muuqaalka guda gelin, ha iloobin inaad markaa muuqaalka like saarto oo subscribe YouTube ka saarto oo kusoo biirto si aysan barnaamijyada dambe ku dhaafin haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo la xiriira lacagaha dijitaalka ah iyo teknolojiyadda iyo updateska ugu dambeeya ee suuqa haddii Ilaahay idmo. Haddii aan barnaamijkeena guda galno, maxay tahay marka hoos u dhaca suuqan ku yimid ama sababta ka dambeysa maxay tahay? Haddii aan ku bilowno Bitcoin-ka oo ah midka suuqa markasta jiheeya, halkaan aan imaano, Bitcoin-ka wuxuu qiimo ahaan maanta joogaa waa 83,000. Sanadku markuu ahaa 2025-ta, aan dhehe bishii koowaad markay sanadkan la joogay, coinka Bitcoin wuxuu marayay qiimo ahaan 109,000 buu gaara, oo ah all time highgii, meeshii ugu sareysay uu abid gaaro. Laakiin xilligan la joogo suuqa hoos dhac aad u weyn baa ku yimid. Waxaa arkaysaa inuu siddeetan iyo xoogaa, 83,000 marayo, sida halkaan uga wada jeedno. Suuqa hoos dhac weyn baa ku imaanaya Bitcoin-ka. Waxaa arkaysaa 24 saac ugu dambeeyay inuu 16% uu lumiyey. Waaya, sababaha haddaan ku bilowno, dad badan ayaa bilaabay inay iibiyaan faa'iidadii ay ka sameeyeen Bitcoin-ka. Waxaa ogtihiin dad badan waxaa jiray marka suuqa meel hoose kasoo galay, 50,000, 60,000, 70,000 kasoo galay, oo suuqan faa'iido weyn ka sameeyey markuu 109,000 gaaray. Dadkii markaa ka baqaya inuu suuq sii socon waayo oo wararkii suuqa kasoo baxay cabsi ka muujinaya ayaa waxay sameeyeen lacagihii inay kala baxaan, weliba dadkii haystay dhaqaalaha aadka waaweyn ee suuqan oo loo yaqaano whaleska. Waayahay, qodobka labaad wuxuu noqon karaa in suuqan dabeecadiisaba ay ka mid tahay inuu korna u kaco, hoosna u soo dhaco. Marka suuqu ma jiro suuq kor iskaga socdo. Suuq marka xoogaa kor u socdaba hoos dhac yaraa ku imaanaya, kadibna wuu kala qaadanaya, kor buu u dhaqaaqaya. Waayahay, saameynta maalgashadayaasha ay suuqan ku yeesha maxay tahay? Dad badan oo suuqan ku cusbaa oo markuu ilaa 100,000 iyo uu soo gaaray oo arkay inuu suuqan aad u kacay oo newsyada arkay ba waxay isdhaheen suuqan ka faa'iidaysto oo isku fushubay. Dadka marka waxaa dhacday inay hadda khasaare ku sugan yihiin oo markaa suuqa aad hoos ugu dhacay. Waxaa dhaca khasaare maalintii gaaraya 800 milyan oo dollar in suuqa laga saaro oo hoos u dhaco, oo suuqan marka aad khasaarihiisu u socdo, weliba Bitcoin-ka aan dhahnay. Waayahay, qodobka kale waan isla fiirina waxa weeye, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka uu aad u taageero lacagaha cryptocurrency-ga, saameyn noocee bay ku yeelan doontaa suuqa? Marka sida ognahay, Trump wuxuu aad u buunbuuniyaa oo ka hadlaa lacagaha cryptocurrency-ga oo aad u taageeraa. Wararka ugu dambeeya marka soo baxay ee suuqa cryptocurrency ka soo baxay waxa weeye in dalka Mareykanka uu sameyn doono kayd cryptocurrency ah, weliba lacagaha waaweyn ee Bitcoin-ka iyo Ethereum-ka, Solanada, Cardanada, inuu intaasoo dhan kayd u sameyn doonaan, oo weliba ay diyaariyeen istaraatiijiyadii kaydka oo gobollo badan loo dhiibay oo la yidhaahday istaraatiijiyadii markaa soo diyaariya aad ku maalgashan lahaydeen lacag ahaan. Waayahay, maxaa sababay marka in qorshahan la diyaariyo? Wuxuu rabaa in Maraykanku uu ka dhigo mid hogaamiya lacagahan cryptocurrency-ga oo hogaanka ayagu u qabtaan, maadaama uu Maraykanka yahay dalka ugu horeeyo marka digitalka, inay markaa ayaguna halkooda hormuud kasii noqdaan. Wuxuu arkaa inay cryptadu ay tahay mustaqbalka maaliyadda adduunka oo lagu tartami doono. Wuxuu doonayaa inuu markaa dhiirigeliyo oo dabcan dhiirigelin u sameeyo shirkadaha waaweyn ee horumarka ka sameynaya cryptada ee Maraykanka laga leeyahay, Si marka ay ayaguna tartan weyn uga sameeyaan suuqan cryptocurrency-ga oo maalgashiyadooda uu kor ugu kaco. Waayahay, maxaa dhici kara marka haddii kaydkan la sameeya, aan dhehe kaydkan uu Trump Mareykanka u qorsheeyay inuu sameeyaan? Maxaa dhici kara haddii la sameeyo kaydka? Waxaa laga yaabaa in qiimaha Bitcoinka iyo cryptocurrency-ga uu sare kac aad u weyn sameeyo. Waxaa la filayaa in shirkado badan ay bilaabaan inay ku shaqeeyaan cryptada oo si rasmiya ay u isticmaalaan oo lacag caadi ahaan u isticmaalaan. Suuqa sidoo kale wuxuu heli doonaa sharciyad fududeynaysa horumarkiisa oo mataqaanaa lacagahan cryptocurrency-ga sharciyad, sida waxa ogeydeen XRP oo kale in sharciyada looga dhignayo kale. Marka haddii lacagaha sharciyadooda oo kale lasoo sii daayo, in markaa suuqa horumar weyn ay ka sameeyaan, dadkina maalgashadayaasha ahaana ee aada ugu soo noqdaan. Waayahay, haddii aan fiirino dhanka iyo suuqyada kale, aan dhehe AI-ga oo aad ayaguna marka adduunka u qasaya, sida wada ogsoon tihiin artificial intelligence-ga, maxaa laga filan karaa artificial intelligence-ga? Waayahay, AI-ga aan galno. Waayahay, halkan sida wada ogsoon tihiin Coin Market Capka ama website-kan waa website-ka xogta lagala socdo coinanka cusub ee kusoo biray suuqa. Waxyaabahaas oo dhan waxaan kala socon kartaa Coin Market Cap kala socon kartaa. Waayo, qaybta AI-ga haddaan imaadno, waxaa arkaysaan in ay aad usoo badanayaan AI-yada suuqa soo gelaya, aad usoo tiro badanayaan. Waayahay, maxaa laga filan karaa mustaqbalka AI-ga maadaama adduunkii uu noqday artificial intelligence uu aad teknolojiyadaas sare kac weyn samaysay? Waayahay, waxaa la filayaa marka in AI-ga iyo blockchain-ka ay isku milmaan oo wada shaqeyn sameeyaan oo ay isdhexgal sameeyaan. Maxay tahay marka arrintan? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa la filayaa sanadkan 2025-ka dhexdiisa inay soo baxaan ilaa 1 milyan oo AI blockchain agents ah. Blockchain agentska, qofkii aan aqoon, waxa weeyaan waa barnaamijyo AI oo si automatic ah xogta u sameynaya ama lagu programinayo xogta, ayaguna marka iskood isku qaban doona oo shaqada iskood u qaban doona meeshii awal dad ka qaban lahaayeen oo shaqada dadku qaban lahaayeen. Barnaamijyadan marka waxay si automatic ah u maareyn doonaan adeegyada blockchainka lagu dul isticmaalo, sida DeFi-yada, baraha bulshada oo hadda badanaa hadda kor usoo kacaya in social media sida Twitterka, X oo kale, iyo in la saaro blockchainka. Weli lama saarin, laakiin waxaa loo ololeynayaa in barnaamijyo badan way soo baxeen hadda oo blockchainka la dul saaray oo baraha bulshada ah, in ayagana marka sidaas kale loo dul saaro. Sidoo kale e-commerce, barnaamijyada e-commerce-ga oo wax lagu kala gato alaabaha iyo productyada iyo lagu kala gato suuqyada e-commerce-ga, in ayagana la dul saari doono blockchain-ka. Waayahay, faa'iidooyinka marka uu leeyahay waa maxay? AI-gan marka wuxuu sahlayaa in wax kala iibsiga crypto uu noqdo mid aad u fudud oo hufan uu noqdo. Oo maxaa ka wadnaa marka? Waxa weeye in uu noqdo AI-gan mid aad u sahlaya shaqadii, maadaama uu si automatic u shaqeynayo. Waayahay, social mediahan la dul saarayo blockchainka, ayaga laftikoodu waxay isticmaali doonaan, maadaama ay isticmaalayaan blockchain, ayaguna in lacagaha blockchainka saaran ay ayaguna isticmaalaan, taasoo keeni doonta in suuqan kor u kaco marka barnaamijyada AI-ga ee blockchainka ku dhisan. Qodobkeena ku xiga marka wuxuu noqonayaa mustaqbalka suuqan cryptocurrency-ga, maadaama waxyaabahaas oo dhan isla soo aragnay. Mustaqbalka marka muxuu noqon doonaa? Warar badan oo markaa suuqa ka soo baxaya iyo maalgashadayaasha suuqa ugu waaweyn oo marka xogta aan ka soo aruurinay waxay sheegaysaa in suuqan cryptocurrency uu sare kac weyn sameyn doono. Weliba haddaan ku bilowno Bitcoin-ka, in maadaama uu maalmahan aad u soo dhacay, haddii la helo kaydka Bitcoin-ka Mareykanka, inuu aad suuqa u kici doono. Bitcoin-ka waxaa lagu saadaalinaya inuu gaaro ilaa 200,000 ilaa 225,000 uu gaaro, sabab la xiriirta haddii la sameeyo kaydka iyo haddii teknolojiyadda Bitcoin-ka la hormariyo, waana isla arki doonaa. Haddii sharciyadda sidoo kale suuqan la fududeeyo oo marka coinanka sharciyadooda ama shirkadaha sharciyadooda lagu dhegnaa la sii daayo, in suuqan ayaga maalgashadayaasha kusoo noqdaan oo sare kac weyn sameeyaan. Sidoo kale in shirkado waaweyn ay isticmaalaan lacagta cryptocurrency-ga, ayadana waxay suuqa kor u kac weyn ka sameyn doontaa haddii la idmo. Sidoo kale waxaa laga digayaa Khataraha ka imaan kara suuqan cryptocurrency, maadaama uu yahay mid aad volatile u ah oo aad u kackaca oo aan marka suuq degan uusan ahayn, in markaa iska ilaalisid oo khataraha suuqa kasoo imaan kara oo aad la socotid marka newsyada soo baxaya. Waayahay, haddii aan u gudubno tiknolojiyadda layer 2-ga loo yaqaano ee Bitcoin-ka, maxay tahay horumarka laga filan karo? Waxaa la filayaa in Bitcoin-ku uu noqoto mid aad u dhaqso badan, oo marka transactionkii Bitcoin waxaa ognahay inuu ahaa mid slow ah markii loo fiiriyo Solanaha iyo Ethereum-ka oo ah kuwa ugu dhaqsiyaha badan. Waayahay, teknolojiyadan layer 2-ga Bitcoin-ka waxay sahlaysaa in uu noqdo transactionku mid fast ah, sidoo kalena qarashkii ku baxayay khidmadda oo dadka uga baxayeen inuu yaraado. Taasi waxay keenaysaa in qiimihii wax kala iibsiga uu hoos u dhaco oo khidmadihii ay yaraadaan, taasoo Bitcoin ka dhigi doonta mid aad loo isticmaalo oo dadku sidii lacagihii caadiga u isticmaalaan. Waayahay, sidoo kale in Bitcoinka loo isticmaalo ganacsiyada, oo marka ganacsiyada caadiga ahaa lacagihii lagu kala qaato, maadaama transactionkiina hoos u dhacay, fastina noqday transactionkii oo markiiba la arki karo lacagta marka saa loo diro markiiba la arki karo. Waayahay, taas waxay keeni doontaa inuu Bitcoinku markuu aad sare kac u sameeyo. Waayahay saaxiib yaal, intaan marka gabagabeyn waxaan isla fiirin doonaa technical analysiska oo suuqan aan isla fiirin doonaa meesha uu gaari karo iyo waxa aan ka filan karno. Waayahay, haddaan soo galna barnaamijkan isticmaalaya waa Trading View. Barnaamijyo kale waa isticmaali kartaa oo lagu fiiriya marka technical analysiska. Waayahay, waxaan halkan arkaynaa suuqu meeshii laga soo celiyey oo ahaa all timekii ugu sareeyey marka oo suuqu gaaro oo ahayd 109,000 marka. Waaya, suuqu marka halkaanu marayaa oo ah 82,000. Waaya, maxaa laga filan karaa? Sida suuqa badanaa dabeecado isku mid ah buu samaystaa. Sida wada jeedaan, suuqa halkan kor u kac uu sameynayey. Arkasaan suuqu inuu sameeyey taabashooyin gaaraya saddex oo dhowr jeer laga soo celiyey, halkan laga soo celinayey. Waaya, waaba la soo celiyey oo halkan hadda loo soo wadaa. Waayahay, waxaan ka filin karnaa marka suuqan Bitcoinka inuu gaari karo ilaa markaa lugtan horey looga soo kiciyey ilaa aagan la keeno, kadibna halkaas laga buy gareeyo oo suuqu halkaa kor u kac weyn ka sameeyo oo ilaa marka 109,000 uu kor u dhaafo, meeshii hore jabsada marka. Waaya, sida halka arki kartaanba, suuqu markuu xoogaa socdaba wuxuu gelayay correction. Markuu marka sare kacan markuu sameeyey wuxuu soo gelayay marka, soo jeedaan, marka wuxuu soo gelayay correction buu soo gelayay oo suuqu hoos buu soo dhacay, uu soo daadanayay. Waaya, kadibna wuxuu sameynayay suuqu kor u kac marka ku xiga. Waayahay, marka haddaan ka tusaale qaadano, suuqu wuxuu sameeyey, wuxuu soo sameeyey dhaqaaq, nasasuu soo sameeyey, halkan nasas ku sameeyey, sidoo kale kor u kac buu sameeyey, haddana nasasuu sameeyey. Waaya, waxaan dhihi karnaa marka waa nasasho. Ma jiro suuq marka kor iskaga socdo oo marka hal mar intuu kaco kor iskaga soconaya, ma jiro. Waaya, waxaan dhihi karnaa waa nasashadii suuquu sameynayey. Suuqu markuu meelaha soo gaaro ilaa 70,000 ilaa 65,000 lasoo gaarsiiyo, waxaan filaynaa in uu suuqu kor u kac weyn sameeyo. Waayahay, sidoo kale wuxuu sameyn karaa areadan oo kale inuu retesting ku sameeyo oo dib markii looga falceliyo markuu areadan soo gaaro, oo areadan oo ah marka 75,000 meelahaas intii lasoo gaarsiiyo maalmaha soo socda, in suuqan kor u kac weyn uu sameeyo oo halkaas uu ka kaco ilaa uu jibiyo zonekii kore oo maalinta hore tegay ama all time highgii 109,000 ahaa. Waayahay, intaasba suuq waa ka filan karnaa, inkastoo suuqu wax kasta sameeyo oo suuqu uu daadan karo macquul, laakiin ilama ahan in la gaarsiin karo meelahan. Meelahan waa 20,000, 13,000, lama gaarsiin karo. Suuq waa adagtahay in la gaarsiiyo, laakiin waa wax dhici kara mar kasta. Wax kasta suuqan waa ka macquul. Laakiin haddii aan ku fiirino marka dee suuqan dabeecadaha uu sameynayay, kor u kac uu sameynayay sanadihii ugu dambeeyey, halkan suuqa maadaama uu correction ka galay oo nasasho ka galay, saa ujeedaan, oo halkan nasasho yar ka galay, nasashadii la jebiyey oo suuqu kor u kacay. Hadda halkan fiirsaan, nasashadii wuxuu jebiyey kor, suuqii uu dib ugu soo sameeyey oo correction dib usoo sameeyey. Halkan waxaa filaynaa marka area in laga retest gareeyo oo suuqa laga falceliyo oo halkan areadan laga buy gareeyo. Waaya, sidoo kale waxaa dhici karta areadan inuu soo jebiyo oo halkan order block ku jira ama Lacagta taalla oo liquidity-ga meesha aadka dadku uga galeen marka hore inuu ayada laftigeeda soo taabto oo dib marka uga falceliyo oo korsaa ku aado. Marka labadaasba waa ka filan karnaa, laakiin markasta waxaan filaynaa inuu suuqan Bitcoinku uu kor usii socdo oo marka waxaana ay tahay correction yara ama nasasho yara aan u aragno. Waayahay, haddii arabtiina marka technical analysis samaysid, lacagaha kale sidaan oo kale ugu soo darsan kartaa. Halkan intaad tagtid, lacagta aad doonaysid sidoo kale, hadda tusaalahaan XRP USDT oo kale saasaa ugu soo darsan kartaa. Waayahay, halkaan uga soo darsan kartaa. Waayahay, waa saadaasha Bitcoin aan filayna haddii Ilaahay ma ahan wax marka ayaan anagu aan sii ognahay, laakiin saadaasha ugu badan wararka iyo technicalka markaa isla fiirino, suuqan hadday u badato halkan laga falcelin doonaa ama ilaa meeshan hoose oo supplyga ah oo aadka looga kiciyey markii hore in laga falcelin doono. Waayahay, barnaamijkan barnaamijka wuxuu intaan ku kulmi doona haddii Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo, Ramadan Kariim.